Fanaaniinta hadda waqtigeennan waxaan taageeraa oon dhegeystaa oon ku xidhanahay oon isdhihi karaa waa number one Soomaali aniga uu ii yahay, Soomaalida fanaaniinta oo dhan inkastayna kala dhicin, laakiin fanaanka aan anigu dhegeysto waxaa weeyaan Xariir Axmed.
Muuqaalka wiilkan uu leeyahay ayaa micnaha aada lagu soo diriyey baraha bulshada qeybihiisa kala duwan. Markaa eegtana wuxuu noqday muuqaal islamarkaana trending ah. Dadku wiilkan ayaa hadal hayaan oo waxaa la leeyahay wiilkan, sidaa ogtihiin, waa TikToker islamarkaana caan ah. Waxay saaxiib dhow ahaayeen ninkii yidhahda Sharma Boy. Waxay saaxiib waqti badan, sanado badan ahaayeen Sharma Boy. Mar kasta wax laga arki jiray Sharma Boy hadduu hees soo qaado, hadduu xitaa TikTokis muuqaal soo gelinayay, hadduu hees duuyo, heesaha inta badan Sharma Boy ayuu la duubi jiray. So marka waxaa la dhahay ninkan iyo Sharma Boy halkee baa iskaga dhacsan yihiin, oo saaxiibkii u dhawaa ee ceeshwadeega ahaayeen muxuu micnaha kalsooni oola laabtay, oo micnaha isagoo Sharma Boy arkaya, saaxiibkii arkayo, muxuu halkaa oola aaday? Ma arrimo qabiil ayaa jira? Waxyaalo noocaas oo kaleeta ah ee qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed si gaara ah TikToka lagu qaadaa dhigaya. Waxaan rabaa marka laba qodob oo muhiim inaan ka hadlo kuna saabsan hor dagaalka u dhexeeya Abakar iyo sidoo kale Sharma Boy. Dadku waxay isleeyihiin labadaa qof saaxiib ayay ahaan jireen waqti badan, aad bay micnaha isku soo aqmuuqan jireen, laakiin maxaa koosgelay inay isku dhacaan? Waxaan rabaa xogtaasoo dhamaystir inaan kula wadaago, balse waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo muuqaalkan aad daawanayso ama channelkan aad daawanayso inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunays markaan u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad aa umaasad aa ku bilaabo. Ninkan Abakar ah waxaa jirtay dalka Maraykanka ah in ay reerkiisa, wiilkan reerka micnaha uu kasoo joodo ee Jid Waaqi la yidhaahdo, ayaa Maraykanka xalfad ku dhiganayeen. Ninkan maadaama Sharma Boy ay saaxiib ahaayeen, dagaal tiro badan ula soo galay, wuxuu fanaanka Sharma Boy ka codsaday, Abakar ayaa codsanaya, wuxuu ka codsanayaa Sharma Boy in uu kasoo aqmuuqdo oo garab uu sii, maadaama saaxiib ay yihiin, maalinta isla markaana xafladiisa ah oo ay reerkiisa dabaaldegayaan oo calanka u dabaaldegayaan, ama maalinta isla markaana calanka Jidwaaq la xusayo, inuu halka soo muuqdo oo sidoo kale hees ula qaado ama hees u qaado. Sharma Boy wuxuu wiilkan ka diiday in uu intuu xafladdaa tago hees ka soo qaado. Dagaalka marka Sharma iyo Abakar halkaas ayuu ka bilowday. Weliba 6dii bilood ee ugu dambeysay dad isla xiriira, isla hadlama aysan ahayn. Abakar wuxuu sameeyey wax kasta oo muuqaal ah ama cadeymaha oo Sharma Boy isla duween kuna jira TikTokiis wuu ka saaray. Waxa maanta inta badan colaada hurinayo ama wado waa Abakar. Weli waxaa jirta heesihii waqtigii islamarkaana shilfareed ku dhex mariyey Ilka Casi, sidoo kale Sharma Boy lagu karbaashi jiray, Ilka Casi qaadi jiray, ayuu haatan dib iskaga soo duubaya Abakar, isagoo olajeedkiisa yahay Sharma Boy ku xumee. Sidaa marka qofka ah, do you think, miyaad u malaynaysaa inuu dhahay Sharma Boy ay wuxuu yahay boqorka islamarkaana shanta Soomaali? No, macquul ma noqon karto. Sabab marka hore dagaalku halkaas kasoo bilowday, haatanna sidaasaa keentay in libinta uu ka wareejiyo Sharma Boy, Xariirna u wareejiyo. Hal kaloo marka muhiim ah idinku daraya, markay noqoto fanka Soomaalida, Xariir Axmed waa number one. Cod markay noqoto iyo toonka laga heesiyo iyo islamarkaana akhlaaqda uu leeyahay, wuxuu u qalmaa inuu noqdo number one. Fanaan kasta oo maanta Soomaaliyeed oo la weydiiyaa waa kuma goodka fanka, wuxuu dhahayaa Xariir Axmed. Iska daa Abukar ah, Sharma Boy ayaa hadda kahor wuxuu dhahay Xariir Axmed ayaa wuxuu yahay goodka islamarkaana fanka. Ninka maanta fanka Soomaaliya ugu saameynta badan oo ugu codka macaan waa Xariir Axmed. Soo marka ninkan weli saaxiibkii waddada u maray unbuu maray, inkastoo qalaaf u jiro. Hadda ka hor libintuu shalay ninkii siiyey unbuu ninkani siiyey. Xariir waxaa la weydiiyey habeennimadii xalay ayna kasoo gudubnay, waxaa su-aashaa la weydiiyey fanaanka yidhahda Xasan Gataar. Waxaa la yidhi yaa micnaha boqorka codka siin lahayd? Xariir Axmed buu dhahay. Ilka Casaa la weydiiyey, Xariir buu dhahay. Fanaaniin tiro badan baa la weydiiyey oo reer Somaliland, waxay dhaheen Xariir Axmed. Horta Xariir Axmed ninkii la yidhaahdo waa nin horta noocaas oo kaleeta ah. Ninkaa weliba fanaan ma ahna, halas buu leeyahay. Fanaaniin geyga Soomaaliya saameyn kule waxay leeyihiin waa Xariir Axmed, Xariir Axmed. Soo markaa wax loo wareejiyo waa qalad. Qof micnaha haddii qabiil wax tarayso uu Abakar qabiil wax ku taageeriyo, Ilka Casay isku reer yihiin oo Absame isleeyihiin, Ilka Casay walaale yihiin marka xag la eego. Markay Sharma Boy haystayna, Sharma Boy uu la sabsanaa oo saaxiibkiisa ahaa. Soo marka maanta miyuu noqday qof qabiili ah? Soomaali Maxmedey, wiilka Abakar ah ma maantuu noqday qof afaara qabiilaysta ah?
Shalay markii ina adeerkiisa haysteen Sharma Boy, Sharma Boy uu garab istaaga la heysay. Inkastoo Soomaali dhammaan ay walaalo yihiin, xitaa Majeerteenka Ogaadeenka ay may kala jirin oo habeen micnaha un ay kala runtii kala horeeyaan ee isxigaan, laakiinse maanta miyuu noqday? Waxaa leeyahay marka dadka dacayadoodaan wiilkaas muuqaalkiisa wareejinayaan, siyaabaha qaldan oga hadlayaan, ninka abokorka shalay u ahaa unbuu yahay un. Hadduu shalay Ilka Cas micnaha uusan qabiil uga soo horjeedin, uu nin Soomaaliyeed ahaa, saaxiibkii taageersanaana, maantana nin adeerkii ah unbuu un dhahay un waa goodka fanka. Hadday arrintu qabiil noqotaan ka hadlaya, Soomaalida kulley qabiil ma kama marno, oo maanta qof maanta ma jirtan dadhaa Sharma Boy fanaan maahan, wuu ku gacan qaadaya. Waxyaalaha runtii aan leeyahay waxaa ka mid ahaa dagaalkii u dhexeeyey Sharme iyo sidoo kale Ilka Case waqtiguu socday ayaa maalin waxaan jiimka kulanay dhalinyar isla markaana reerkaas ah. Anigu ciddaa marka ahaa muusan garinin, laakiinse ma garanaa cidduu ii malaynayay. Waxaan dhahay Ilka Case iyo Sharma Boy miyaa is haystan? Haa dini waxaan dhahay obviously Ilka Casa micnaa laga qaldanyay oo ninkaa Sharma Boy waa qaldan. Wejigiis dhinac isbedelo, waa xanaaqa. Ani maxaa imalan kartaa marka ayada ah? Aniga qof dhadxaa iska ahaa, laakiinse ninkaas muxuu la goynayaa? Ninkaas muxuu la goynayaa? Reer la goynaya, qabiil buu la goynayaa. Soo marka Soomaalida horta halkaasuu qabiilka uu ka istaagan yahay. Soo wax wanaagsanna ma ahan qabiil, wax maanta lagu faano ma ahan. Mar bay wanaagsan tahay qabiilka, wallaahi maray wanaagsan tahay. Dadka maanta dad la'aanta ah markaa aragto maanta dhibaatada haysato, waa ogeeday ninka hadda kahor baraha bulshada qabsan jiray oo Yuusuf dhihi jiray dowlad deegaanka Soomaalida joogay ee ismarkaan intuu Somaliland imaada dhahay waalid ima oo dhalinbo. Ninka raxweynka ah ee beenta dadka micnaha ku wareeriyey ee Yuusuf dhihi jiray, Yuusuf Waalidoon ninkii dhihi jiray, ninkan wuxuu dhahay maanta haddii anigu qof aan dilo qof loo qabsanaya ma lahan, reer malihi. Haddii maanta aniga la dilo diyada wax qaadanaya ma lahan, qof alloon iska socda ah oo xitaa gabdhaha markaan guursado waxa lagu dhahaa aabbiyo hooyo midna malihid iyo qabiil. Wuxuu dhahaa hadduu aabihii dhiman lahaa oo hooyaday dhiman lahayd, walaalahay dhiman lahaayeen oo qabiil bis aan lahaan lahaa waxay ahaan lahayd. Wuxuu dhahaa qabiil xitaa malihi. Soo qabiilku waa muhiim, laakiin ma ahan inaan isku dulmino. Qabiilka ma ahan in inta waddada lagaa soo qabto lagu dulmiyo, lagu xiro, lagu dilo, dhimato ma aha. Qabiilka in la isku aflagaadiyo, laandheerma aan kuu sheegto, micnaha muruq aan la soo baxa ma ahan anoo qabiil shaata qabiil isticmaal. Laakiin qabiilku waxa weeyaan in la isku aqoonsado, qof kastana qabiilkiisa ha ku faraxsanaado, ha ku jiro oo runta ha ku faano, laakiin dadka ku dhibaateynin. Waxaan leeyahay markaa muuqaalka wiilkana just entertainment uu ahaa, wareysigana dee ninka asaga uu sheegay waa god ku dhahay, still wuu yahay. Anaa hadda leh, anaa hadda micnaha dhahayo ninka asaga waa boqorka codka, anaa hadda dhahayo kusoo celinayo, anaa micnaha markas taagan. Haddii micnaha laisii weydiin lahaana waa masi wax badan baan sheegi lahay. Si kastoo ahaataba muuqaalka aad bila dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii kaftan waa iskaftan, wixii serious waa serious. Si kastoo u qaadato tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.